Agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo shir jaraa'id ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay si cad u cambaareeyeen meelmarinta ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya 14-kii bishan ay meel mariyeen golaha saxaafadda qaranka oo ay ku sheegeen in aan loo dhammayn. Sidoo kale agaasimayaashan ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay ugu hadlayaan arrimahaasi oo dhan, waxaana warbaahinta la wadaagaya Abuukar Xashara oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed.
Warbaahinta madaxa bannaan mas'uuliyiintoodu waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu meel maro xadgudubka xukuumadda, oo ah in xukuumaddu ay ku keliyeysato guddigan, taas oo ay ka dhalan karto: kow, xukuumaddu waxay kala noqon kartaa ruqsadda warbaahin kasta oo siday rabto xukuumaddu aan kala shaqayn ama sida xukuumaddu rabto aan u shaqayn. In wariye kasta oo dhaliila xukuumadda lagala noqdo ruqsadda warbaahineed ama wariyanimo. In warbaahinta ama wariyihii tabiya warka mucaaradka ama dhaliila xukuumadda lagu ganaaxo qarash badan oo sababi kara in warbaahinta la xiro. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo farageliyo islamarkaana uu joojiyo xadgudubkaas, waafajiyana sharciga golaha saxaafadda qaranka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiyada warfaafinta iyo isgaarsiinta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrinkan, waayo waxay arrintani sababi kartaa in saxaafadda Soomaaliya ay lumiso xornimadii ay ugu tabinaysay ummadda Soomaaliyeed xogaha iyo xaqiiqooyinka sugan si xor ah. Ugu dambayntii waxaan cambaaraynaynaa dhismaha golaha saxaafadda qaranka loogu yeeray ee sida indhala'aanta ah ay u meel mariyeen golaha wasiirada 14-kii bishan, oo ahayd in uu noqdo guddi loo dhan yahay oo ay ka wada muuqdaan saxaafadda madaxa bannaan, qareennada iyo ururada bulshada rayidka.
14-ka bishan Maaj oo aynu ku guda jirno ayay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay meel mariyeen golaha saxaafadda qaranka, kaasoo ay ka soo dhex muuqdeen dad badan oo saxaafadda Soomaaliyeed in badan ka soo shaqaynayay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.